Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, asxaabteyda qaaliga ah. Maanta waxaan sameysanaynaa self care. Waxaan sameysanaynaa lips scrub and face mask, insha Allah. Intaas rabnaa inaan sameysano. La socod wanaagsan, asxaabteyda. Waxaan ku shubanaynaa inta, waxaan ku haysanaa lemon. Waa ujeediin, saa ugu jeediinba, asxaabteyda. 10 second waa ku scrub gareynayo. Waa tishkaas isii intaa ka yaala. Inta waxaa, as you can see, saa ugu jeediinba. Turmeric. Asalaamu calaykum, asxaabteeda. Wejiga waa kanaa, waa soo mariyey, wuu iisoo qalalay. Boodhigaan soo mariyey korkii dhanaa, maasha Allah. Cilaankii aan iska dhaqaayay oo igu harharay aan iska soo clean garaynayay kulli, kaale iska arag. Hadda marka waxaan marsanayaa, kusoo dhaqanaya wejiga. Labadan waa face wash. Labadan habeenkaa la isku isticmaalaa, midna midkan keligiisna subaxda isticmaalaa. Subax keligiisa aan isticmaalaa oo wejiga ku dhaqdaa waa face wash waaye. Kana habeenkii iyo isaga labadooda isku daraa. Kana waxa waaye vitamins, saa ujeediinba, ma isticmaalaya hadda caawa, ma loo baahno. Kana sidoo kaleeto isagana ma loo baahno, oraxda waaye loogu talagalay. Kabacdina markaan soo dhaqdo hadeertaan labadaanaan kusoo dhaqan doonaa. Okay, asxaabteeda, saa ugu jeediinba, Korean waa productiga, asxaabteeda, ujeediin kulligooda. Marka hadeertaan waxaan sameynayaa Kanaan rabaa inaan isticmaalo serum waaye. Saa ujeediinba wejiga waxay ka ilaalinaya madmadooga iyo dooddoodkay kaa ilaalinaysaa, asxaabteeda. Marka ya kana horta marka hore ku bilaabanaya wejiga, wuxuu u sameynayaa shining, makaa baxaya, ku jiraaya wejigaaga. Bujuqo afka iga galee. Okay, kanaa hadda marsanaya serumti waaye iyadana sidoo kaleete. Creamki waa marka. Okay. Last one waa kan marka ugu dambeysa waa isku shubayaa.